Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobey ayaa weydiiyey xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey sababta ay Soomaaliya ugu codeeyeen qaraarka ka dhanka ah cunuqabataynta hubka saaran, kaasi oo Golaha Ammaanka ay isku raaceen in aan Soomaaliya laga qaadin cunuqabataynta hubka. Abuukar Daahir Cusmaan oo ah danjiraha Qaramada Midoobey danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobey ayaa ka hor hadlay fadhiga Golaha Ammaanka, waxuuna yidhi:
Excellencies, ladies and gentlemen, the Somali people who are fighting in many regions in Somalia are asking this esteemed council, why has the council voted in favor of this resolution again, despite intensifying fight against the terrorist group?
Madaxda sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, dadka Soomaaliyeed waxay dagaalo kala duwan gobollada dalka ay ka wadaan, waxayna sugayaan in Qaramada Midoobey ay ka qaadaan cunuqabataynta hubka. Qaraarkan Qaramada Midoobey ay ugu codeeyeen Soomaaliya ayaa waxa ay ku tahay niyadjab shacabka Soomaaliyeed, waxayna dagaallo xoogan kula jiraan kooxaha argixisada, iyadoona arrintan ay ku soo aadaysa xilli dagaal xoogan uu ka socdo dalka. Sidoo kale waxay weydiinayaan xubin walba oo ka mid ah fadhiga Golaha Ammaanka sababta halis ay ugu tahay nabadda caalamka iyo ammaanka in Soomaaliya laga qaado xayiraadda hubka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.